For every mother and father that lost their children in Norway. Dear brothers and sisters, Maria Abdi Ibrahim and her son is the best example.
Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin maanta meeshaan imaadeen, laakiinse waxaa la yidhi markii aan badannahay nalama cunaayo, laakiinse markaa fardi fardi, shaksi shaksi aan u kala qubannahay ayuu libaaxa cidlo nagu cunayaa. Xisbiyadaa naga dambeeya qaarkood waa 25,000 oo qof ayay sanadkii codad ka helaan. Soomaalida Norway degan waa 45,000. Waxay ka dhigan tahay xisbiyadan oo dhan qaarkood inaan ku laba jibbaarmayno. Waxa maanta meeshaana dhigay oo ilinta aan ka tirayno maamooyinkeenna iyo gabdhaheenna waa annaka kala qoqob, isku duubnaan iyo caqlidarro Soomaalida haysato. Norway laguma noolaan karo ayadoo ayakoo dadku waxay Norwejiga Dhahaan organisering aana yeelanin.
Ooyinta ka joojiya qolka, ooyinta ka joojiya qolka.
Organisering wax ka fog ma aha bulshada Hore oo Soomaaliyeed oo xaynxayn iskula degi jirtay aqaladeenni iyo baadiyaheenni Soomaaliya.
Oohinta soo diraysaan joojiya.
Aqal Soomaaliga xaynxaynta laisula degi jiray waa in qof walba fashow nambarkiisa uu dhiibto, waa in la isku duubmo, waa in la helo dallad Soomaaliyeed oo danaha ummadda Soomaaliyeed ee Norway degan ka shaqayso. Inta taas la helin, maalin kasta meeshaanan ku ooyayna. Intaas maanta meeshaan kala taga. Waa mahadsantihiin. Hjertelig takk til Sentrum som organiserte dette. Tusen takk.
Alxamdulilah. Tusen takk, Maxamed.
Tusen takk, Mohammed, og takk til Islamsk Råd Norge som står sammen med oss i denne viktige kampen. Nå skal vi høre fra en annen viktig leder, nemlig Mohammed Abdul Kadir, leder i Somalis Samfunn i Norge og Somalis organisasjon for menneskerettigheter og integrering. Vær så god.
Maria.
Guuleyso.
Somalia.
Guuleyso.
Somalia! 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 Ha israacdo! Ha israacdo! My message is not just for Norway. How hard and cruel mothers have been treated in Norway. A 15 years of endless tears of a mother who came to Norway looking for protection to herself and to her children and to her child, Muhammad Abdi, who is today named in Norway Isaac Anderson. Isaac Anderson, a child kidnapping system here named Barnevernet, is the only system who shocked entire society, European entire society, and the whole entire world. In only 2016, 20 cases were sued against the child kidnapping system, Barnevernet, before European Human Rights Court. 26 cases from normal and well-worked families who lost their children in Norway. Taking children by force and changing their identity, a religion, and is the ultimate target for Barnevernet or child kidnapping system. And the best example again is Isaac Anderson, who was yesterday Muhammad Abdi, a Muslim little boy. My last word will be, hello, Barnevernet. What is not yours will not be yours.
Stemmer det! Stemmer det!
Hello, Barnevernet. What is not yours will not be yours. Our children, our Somali children, will not be yours.
Han er sønnen min. Hører du, Anita?
Even if you change their name to Isaac, even if you
Han er sønnen min.
Soomaaliya shaashada garaaca.
change their identity, even if you change their religion to Christian, they will not be yours.
Bring back, bring back kusoo celceliya, okay? Iska daaya free freegana soo qoraysan. Bring back Maria San ereygaas noogu soo celceliya.
Time will tell you. Somalia, ha noolaato.
Shaashadana garaaca.
Soomaaliya ha noolaato. Hurra! Hurra!
Han er sønnen min.
Hurra!
Hører du? Han er sønnen min.
Jeg vet at du hører på meg.
Takk for appellen. Da skal vi videre Neste appellant, som er Atia Mirza Memo.
Jeg vet det, Anita.
Er menneskerettighetsaktivist, bystyrerepresentant og helsepolitisk talsperson for Oslo SV. Velkommen, Atia.
Tusen takk, Simen. Og for et oppmøte og for et engasjement. Det gjør jo at alt man tenker å si, det betyr så mye. Og jeg takker partiet Sentrum for at SV er blitt invitert til å si noen ord i denne saken. Og aller spesielt så vil jeg takke deg, Maria. Det du har fått til, er en endring. Det er en endring i systemet, og du har blitt hørt. For i SV så har jeg fått kjennskap til at det skjer nå store endringer på grunn av saken din. Og bare det trenger en applaus, altså. Fordi at jeg tenker, ja, Maria har klart det mange, mange andre familier, mødre, fedre, som sliter med. Fordi når man ser på systemet, da snakker vi om barnevernet, så er det slik at jo, vi trenger et barnevern i Norge. Men vi trenger et rettferdig system som også tar hensyn til mangfoldet som er i dette landet. Og vi har et stort mangfold, og da gjelder det både kultur, det gjelder tro, altså trostilhørighet, og det gjelder også språk. Dette her er barn som da opplever
Rettighetene som barn og foreldre har, og for å anerkjenne den unike og verdifulle kulturen som Maria og hennes sønn representerer. Maria og hennes sønn har en somalisk bakgrunn. Det er faktisk et fakta. En rik kultur med dype røtter og tradisjoner som er integrert del av deres somaliske identitet. Når vi snakker om retten til familieliv, må vi også kunne inkludere retten til en kulturell tilhørighet og identitet. For mange barn med minoritetsbakgrunn er det ikke bare et spørsmål å være sammen med sine foreldre, men det faktisk handler også om å opprettholde forbindelsen med sin kultur og sin religion. Vi må erkjenne at det finnes en praksis i Norge som ofte påvirker familier fra minoriteter i Norge. Når barnevernet involverer seg, så er det avgjørende at det ikke blir bare vurdert en situasjon ut fra et psykologisk perspektiv, men også fra et religiøst og kulturelt ståsted. For meg som jobber i denne bransjen, som er midt inni når det skjer, så har jeg sett at det er kjempeviktig at fagpersoner som kommer i saken, utenom å ha det faglige perspektivet, også har en kompetanse på disse områdene, nemlig kultur, identitet og religion, når man jobber i minoritetsfamilier. Fordi vi skal da avgjøre mange skjebner.
Maria, Maria, Ajiib ma taqaanaa? Ajiib ninka la yidhaha soo qabo.
Og da må vi kunne forstå de komplekse
Hal qof hadda gabadha wiil caawiya Ajiib la yidhaha hoos jooga, ha soo qabo marka.
Det bør være en
Ajiib ha loo dego. Laba qof aan rabnaa inay noo degaan.
Og jeg kommer til å fighte for det.
Ajiib waa loo degay, soo qabo qof kalow.
For at minoritetene skal få tilgang til hjelp fra personer som har denne spesielle Vi må sikre at Maria og hennes sønn og andre i lignende situasjoner får den støtten fra mennesker som forstår deres kulturelle og religiøse
Okay, soo qabo, laba qof waaye. Kuwin TikTok Ajiib baa la dhahaa.
Waa u dir Ajiib.
Dette er ikke bare en administrativ nødvendighet, men faktisk en moral.
Walaalayaalow, dhammaantiin inta loogada haysataa loogada saartaya.
La oss også tenke på
Nasra soo qabta, se Nasra soo qabta.
Vi må tenke på
Nasra iyo Miiraan Qaranna soo qabo.
Faktisk
Miiraan Qaran, idinkoo madsan loogada lee noo saarta bis daratiin saarnaade.
Barnevern, så er det I en avis i dag at hvis man sier at man har lyst til å ha et barn som skal tilhøre religion, i denne saken islam, så blir man fortalt at ja, men du kan ikke bestemme hva de skal bli.
Nasra ubax soo dirso.
Det er en sånn prat man får. For sånn er det i Norge.
Nasra qaba wataa Nasra.
Da, i denne saken så er det da en norsk domstol som faktisk avgjør at han skal adopteres. Og i den adopsjonen så ligger det en tvang. Og i den tvang medfører det da at adoptivforeldrene kan Da får også veldig Det syns jeg er en skjevdeling.
Nasra, ubax ku soo celi Nasra soo qabo
Dette må vi endre på. Det er ikke slik det skal være.
Kusoo daray qabso kastiga.
Det barnet, jeg tenker også at han er somalsk. Han ser ut som en somalier.
Nasro, gabadha guduudka wadata waaye oo Nasra Diamond.
Når han ser seg sjøl i speilet, hva tror dere han ser da?
Loogada guduudka ah.
Og det er en viktig ting. Dette barnet må også bli hørt. Jeg vet ikke noe om denne saken spesifikt. Jeg har egentlig tenkt å ikke uttale meg sånn akkurat om det. Men jeg tenker som et barn så lurer man, man er nysgjerrig. Hvor kommer man fra, hvem er jeg, hvilke familie, hvilke forhold. Og leser han i papirer skal bestemme det. Så jeg mener at dette barnet må også bli hørt. Han er 16 år, og han er faktisk lov etter loven å bli hørt. Jeg tenker også at han, uten at jeg kan si noe nærmere om det, men alle de barna jeg har møtt i lignende situasjoner, ikke adoptive, men fosterhjemsplasserte, har ofte slike tanker når de kommer i denne alderen. Og det er en viktig perspektiv man må ha med seg for barnets skyld. Så er det religionen. Jeg syns at han har jo ikke fått lov til å bestemme noen ting, egentlig. Så jeg må bare si at utenom Maria, som alle har snakka om, så har jeg vært veldig opptatt av det barnet. Jeg vet ikke hvordan han har det, jeg har bare lest det i avisen. Og det har tatt meg mange uker siden jeg ble kjent med denne saken, å sitte og tenke på hvordan er det for det barnet å høre om alt dette her. Så jeg håper at vi etter hvert kan komme til en bra ordning. Det er avgjørende at vi tar disse spørsmålene på alvor, fordi
Walaalayaal, hal qof gabar ma noogu diri karaa muhiim noo ah?
Ikke bare
Idinkoo mahadsan.
Yaa hadlaya?
Ya, waxaan rabnaa Miiraan Qaran.
Barna, men også respektere kulturelle identitet.
Miiraan Qarana ugu qoran.
Ajiib.
Ya, oo ku maqlaa Nasro. Miiraan Qaran muhiimay noo tahay.
Miiraan Qaran kusoo qaban, okay?
Ha, thank you. Bye. Haddaa mahadsantihiin dhalinyar, iga raali ahaada walaalayaal. Miiraan Qaran please noo soo qabto.
Og la oss jobbe for et barnevern som anerkjenner og respekterer mangfold i vårt samfunn, og som gjør det mulig for alle barn å vokse opp med en sterk identitet og tilhørighet i det de er født i.
Idinkoo mahadsan. Thank you.
Takk for at alle dere kommer her og støtter Maria, sønnen hennes. Og la oss forplikte oss til å skape et samfunn der kjærlighet, kultur, familieliv er i sentrum for alle barn. Takk.
Tusen takk for en viktig appell. Og som jeg nevnte innledningsvis, så er det jo mange som har tilsluttet
Isku soo dhawaada, hal meel isku imaada si sawir fiican oo idinkugu dhaco. Balakaadka soo qaata, soo dhawaada, isku soo dhawaada, please, isku soo dhawaada, isku soo dhawaada. Shucuurtiina waa inaad tustaan maanta. Maria, Maria waa hooyo Soomaaliyeed oo la dhacay. Shucuurtiina tusa, isku soo dhawaada, please and please. Thank you.
Naagta ilmaha haysata ma gurigaasay degan tahay marka?
Waa lagu mudaharaada waay.
Waa xarunta dowladda waaye oo malaynaya.
Dowladda weyno.
Meeshan ma aha meeshii.
Isku soo dhawaada, isku soo dhawaada, isku soo dhawaada, isku soo dhawaada.
Meesha xarunta
Maxaa idinku dhacay?
Biyaha dowladda waaye.
Dhagaa fura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, si sawir saxa layna kaaga qaado, isu soo dhowaada. Kuwa derbiga korkiisa jooga, biliis ka imaada derbiga korkiisa idinkoo mahadsan.
Walaasha, kaamirada waa wareejisan kartaa yaa.
Kan ku kaweyn ayaana dhici doona, u diyaar garooba oo idinku aad u madax bannaan tihiin.
Kaamirada wareejiso.
Kan gabar baa wadata, uma madax bannaan, laakiin midaa annagu u madax bannaanaa dhici doona. Maalinta u dhacayana waxaa kala socon doontaan meydiyaha Facebooka iyo TikToka. Waad mahadsantihiin, isu soo dhowaada, muujiya dareenkiina. Maariya maanta garab istaaga iyo maalin kaleba. Velkommen alla same.
War asxaabay, 6000 oo qof baa nagu daawo, 7000 baa kusoo dhow yihiin. U duceeye, waxaa ugu ducaysaan mudaharaadka kii ilaa ay ku guulaysato ilmaheeda ay ku hesho Ilaahay inuu ooga dhigo. U duceeye toddobadiinaa kun oo qof, ducada faatixada u mara, waa hooyo ilma ka maqan yihiin.
Soo duceeya. Qofka private ku jirana ma soo qaban kara, ha awaad private qofka hadduu ku jiro ma soo qaban kari.
Haa, maya, dhib male, dhib male, waa ogaan.
Ah, ma soo qaban private hadduu ku jiro qofka.
Ayada lay soo qaban karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantiin maadaama imaateen. Fanaanadan qof walba oo wata hadduusan xiran karin ha siiyo qofkii caato ah oo xiran karoo kale. Sababtoo qasab waaye ana keliya inan xiran karin, qof oo xirta ilaa haddana ma arkooyo aniga aan kala ahayn. Jaaka waa kuwaana fanaanadaha dadka wata oo afka ku xirxirteen. Afka laguma daligalin inay xirtaana jeclaan lahaa. Hore imaada dhammaan, aniga inay istoteeyaana jeclaha qofkii xiran karo. Haddii aad kaamirada ka cabsanaysiin, qof kaamirada jecel siiya. Dad badana jiro oo maanta oo social media ku jiro. Abaayo, waa ni arkaa labadiina qofood gadaale. Abaayo, soo dhiiba, dad kale siiya insha Allah. Kaale inta soo istaaga.
Mii maqashaa?
Hvis alle kan ta et lite skritt bakover, så er det fint, så vi har litt plass. Og så passe på at
Gabadha telefoonka hayso.
ikke får noe skade.
Maxaa buuqa meesha ku celi.
No, because kaamirada qaabka u hayso mataqaanaa, gacanta ku hayso soo jeeda.
Gabadhaa way iska way dhoolla cadaynaysaa, waxay leedahay.
Iska wareejiso Free iska dareentaa rabaan.
Kjære alle sammen.
Kaamirada wareeji xataa.
Hjertelig velkommen.
Ah, walaasha, mana maqashaa horta? Mana maqashaa walaasha?
Wayna maqlaysaaye, wax yariinkaa saacadu kelmad baa oranayaaye. Gabadhaan hadda Maariya way dhoolla cadaynaysaa, meel walba xoogsa iga saareen bay leeyihiin, laakiinse uurka waxay ka dareemayso ilmo hooyo ka maqan yihiin baa hooyo ilmaheed weyday baa dareemi kartee. Toddobadiinaa kun oo qof u duceeya, Ilaahay dartii ugu duceeya inay ilmaheeda
Vi skal få høre flere Også fra Maria selv,
Ma maqashin, may maqashin. Dadka hadha ha maqlaa waxay dhahayaan u yara kaadiya hal mar.
For saken. Men aller først så vil jeg begynne med å si tusen takk
Norwegian luqadda Norwegianka taqaanaa.
Ma waxay dhahayaan aan dhegeysano.
til alle som har møtt opp her i dag.
Waa yaqaana Soomaali boy.
Inay imaadaan way diideen oo waxay dhaheen dawladdaa ku jirto arrintaada, waa arrinta waa weyn waaye, marka dawladaa ku jirto, marka ma soo geli karnay dhaheen.
موجودين ما شاء الله، شوف شوف كم ما شاء الله.
Okay, Soomaalida Greenland iyo halkaa joogta ma ka warqabtaan arrinta halkaa ka socota? Muud baa gashay, muud.
ساعدونا الله يخليكم.
Dad badan ma imaanin meeshaan, dad badan ma imaanin. Dadkii loo baahnaa inay imaadaan ma imaanin. 100 qofood xataa ma dhama dadka imaadeen.
السلام عليكم sister.
Calaykum salaam.
Yiri insha Allah imaana imaanaya socdaan.
Har vi glemt noe, bror? Nei. Ok. Alaikum salam.
Det var jeg som ringte deg på mandag. Jeg vil si du har møtt dagen før, så møtte du faktisk
Iminka waa xidheen, ku socda, ku socda. Sheerta marka usoo jeesta.
Jeg er i live.
Sheerta 20kii geynaya ku dhaqsada, waa geyn kartiin.
Ja, det går fint.
Sheerta 50,000 maxay tahay?
Du møtte han her, ikke sant?
Ja?
Han er min somaliske far.
Åh, hyggelig. Det er så koselig. Jeg vet ikke hva jeg skal prate om, men jeg skal prøve min beste å fortelle ting.
Maria.
Hei, Edo.
Ja, See tahay?
Edo, live nå ku jira, iska ilaaliya.
Waa ogahay live. Waxaan leenahay usoo duceeya gabadha. Maasha Allah, waxaan leenahay insha Allah waa guulaysanaynaa.
Insha Allah, Eedo, waa rajaynayaa.
Annagoo reer Oslo iyo reer Askar ah.
Waa rajaynaa.
Askaraan kaaga imaanay.
Waa rajaynaa, Eedo, insha Allah.
Ilaahay idinkiis waa guulaysanaysaa.
Waa rajaynaa insha Allah. Dad badan ma imaanin ba, Eedo.
Waan soo socdaa, waan soo socdaa.
Hadhow isla joognaa, Eedo, isla joognaa hadhow. Dad badan ma imaanin.
Imaanayaan dadku, way soo socdaan, laakiin
Dhibaato ma laha.
Waa la duuba, wax dhan waa la geynaa adduunka.
Aabe emojiga oo oohinta iska dhaafa, wax kale usoo qorqora, oohinta ka dhaafa meesha.
Hei.
Jeg snakket litt på TikTok fra folk.
Maria.